Loo dilay annaka maba garanayn, mobeelkiisaa loo dilay, mobeelkaaga dhiibaa loo dilay. Xamarna saasaaba looga guurayaaba asna.
Niman mooryaan oo askari ahaayeen, dhartootay wateen, taleefankaaga keen iyo ma keenaya isku.
Asaga nin geesii u ahay, weligiisa tuugadan xaafadan dadka dhammaynaysa wuu iska celin jiray. Marka xalay tahe saddex qofay ahaayeen sida la sheegaayo, way isdagaaleen, weliba waa la dagaalay. Marka dambeeta origay ku dhifteen.
Goobta xaafadda le waay, gurigiisa uu soo socday, meeshii shaqada uu kasoo tagay.
Kiina nin askar waayaa laleeyahay, in naloo soo qabto oo cadaaladda naloo keena codsanaynaa.
Halkani aan ku suganahay waa hoyga Allah u naxariistay oo magaalada Muqdisho ka degnaa Xareed Sheekh Maxamed oo ahaa aabbo leh shan caruur ah. Xareed Sheekh Maxamed waxaa xalayta dilay kooxa hubeysan, kuwaasoo la sheegay inay taleefon ka dhacayeen aabahan oo meel aan sidaas hooygiisa uga fogeyn ku iibi jiray kitaabada cilmiga diinta. Ayaa xalayta wuxuu sababsaday ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, ciidamadan dhowaan lagu soo tababaray Elitariya ee loo yaqaano Boliis Militara. Qaar kamida ehelka oo la hadlay warbaahinta Risaale ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka dilka marxuumka lagu geystay, iyagoo hay-adaha ammaanka ka codsaday inay cadaalad helaan.
Ilaahay cadaaladda haayo. Annaka wiilaa nalaga dilay oo aan dembi lahayn oo ciyaal leh oo mas-uul gurigiisa ka ahaay. Marka haddii Ilaahay yidhaah ninkiina nin askar waayaa laleeyahay, in naloo soo qabto oo cadaaladda naloo keena codsanaynaa. Wax loo dilay annaka maba garanayn, mobeelkiisaa loo dilay, mobeelkaaga dhiibaa loo dilay. Xamarna saasaaba looga guurayaaba aslan. Xamar dhanay haysataa maanta annaka inagu dhacda, berit meel kaleetay jirtaa.
Waa tahay, sababta loo dilay waa taleefanka uu diiday.
Taleefonkaa loo dilay, haa. Asaga nin geesii u ahay, weligiisa tuugadan xaafadan dadka dhammaynaysa wuu iska celin jiray. Marka xalay tahe saddex qofay ahaayeen sida la sheegaayo, way isdagaaleen, weliba waa la dagaalay. Marka dambeeta origay ku dhifteen.
Muxuu qaban jira asaga, shaqadiisu maxay ahayd?
Asaga tabakaayo oo buugaga lagu gado uu laamiga ku leeyahay oo ciyaalkiisa ku biilan jiray.
Waa tahay, marxuumka hadda ma la aasay mise?
Ma lahayo. Ilaahay so maya, talaajaa la geliyey. Cadaaladaan u raadinayna haddii Ilaahay yidhaah, cadaaladan Ilaah ahay.
Qorshiina muxuu yahay marka, in aasaana mise?
Maya, ninkii horta dilay ha la helaba, dowladda gacantaa kusoo dhegto, markaasaa la aasa haddii Ilaahay yidhaah.
Maxaa ka dalbanaysaan dowladda?
Cadaaladaan ka dalbanaynaa, cadaaladna Ilaah ahaay aslan.
Xalay waxaa dhintay abtigayaa dhintay, Xareed Sheekh Maxamed, Allah u naxariisto. Qof walba dhimanaysaa, laakiin wuxuu ku dhintay xaq daro oo ciidanka dowladda u geysteen. Taleefankaaga keen, haddii aad bixin weysana aan kugu dilo. Kolley dhibaatadaas haddana haysato xaafadana, kulley maanta tacsiya ka taalo, murugaa taalo, dhibka dhacayna waa ka xunnahay. Kolley waxaan rajeynaynaa in cadaaladda la heli doono insha Allah, oo abtigeeda cadaaladda u heli doono insha Allah.
Marxuumka taleefankaa dartiisa loo dilay?
Horta ninka dilay niman mooryaan oo askari ahaayeen, dhartootay wateen, taleefankaaga keen iyo ma keenaya isku dileen. Marka kolley asina kolley taleefanka inuu bixiyo wuu diiday, wayna isdagaaleen. Kadibna xabad laba xabay ku dhufteen, fiiray ugu dhufteen.
Waa tahay, meesha dhaawac ahaan looga qaaday mise?
Maya, meeshuu ku dhintay, meeshuu ku dhintay.
Waa tahay, dilka kadib maxay dowladda tillaabo qaaday?
Wallaahi xalay booliiska degmada aa imaadeen, abtiga CID da la geeyey. Kolley baaritaan ay sameeyeen u maleynayaa, kadibna istaan Madiina lagu soo celiyey. Kadib waxaa go'aan ku gaarnay in la duugin oo cadaalad aan helno. Ilaa cadaaladda laga helayana ma la duugi doono insha Allah. Firjeero noogu jiraa dowladda, waxaan uga fadhinaa iyo degmadaba inay abtigii cadaalad u helaan, dhibkan soo batana inay xal u helaan, iyagaa mas-uulka ah amniga.
Taleefanka la helay yaa lahay? Ma asagaa lahaa mise nimanka?
Horta taleefonaa la helay oo nimanka tuugada ka ordeen. Markaan baarnayna kolley qof mooryaanta ka mid oo ahaa, magaciisana waxaa u maleynayaa in Maxamed inuu yahay u maleynaya, laakiin baaritaanaa socota hadda.
Waa tahay, hadda marxuumka muxuu qaban jiray, shaqadiisu maxay?
Wallaahi wuxuu xamaalato ahaa, wuu shaqaysan jiray, wuxuuna ka shaqayn jiray maktabad, sida dadka hore u sheegeen familka. Tabakaamadow caanoo ka ahaa. Wuxuu ahaa qof kutaabada Qur'aanka iyo kuwan madrasooyinka iskuulaada dhigo ahaa oo gado ahaa, waana qof macaarif ah.
Waa tahay, dowladda maxaa ka codsanaysaa?
Wallaahi dowladda waxaa laga codsanaya inay cadaaladda keenaan. Waxay horta kuley mas-uul ka yihiin waddanka, inay mas-uul ka yihiin tuugadan dadka dilayso inay micnaha soo qaqabtaan. Abtigeyna kolley cadaaladda u sugaa insha Allah tacaala.
Ilaa ay ninkaas laga keenayo lama duugi doono. Ilaa hadday isbuuc noqoto, hadday bil noqoto, firjeerkiisa ku jira insha Allah.
Waxaan Kenya amnigeeda ka waran aad?
Wallahi waa kasii darayaa saaxiibow. Waad dareemaysaa qof taleefankiisa in laga qaado, in taleefankaaga keen ma keena loo dilo, waa dareemay culeyska ay leedahay. Marka aniga waxaa dhihi lahaa degmada idinkaa mas-uulka ah, degmada, maamulka iyo amniga guud, barnaamijkan ama hadda waxa socda waxba wax laga bedelaan dhihi lahaa.
Marxuumka la dilay kolley walaalkee waaye, Xareed Sheekha dheere, Xareed Sheekh Maxamed Sheekh Ilaalane, Faadmo Sheekh Maxamed Sheekh Ilaala dheere. Gacanka xag daranga dili, moobeelkiisa liin dili xalay abaara 5 saac iyo 40 daqiiqa meelahaas. Ciyaal badan ku tabay kolley maaragne caruurtiisa adigu afar gabdhood iyo hal wiil, adi sagaal qofaa guriga ku nool siday tahay, dad badanaa ku nool guriga adiga.
Waa tahay, goobta lagu dilay intee waay?
Goobta xaafadda le waay. Gurigiisa uu soo socday, meeshii shaqada uu kasoo tagay, guriga uu soo socday, marka waa kasa.
Waa tahay, dhaawac moo noqday marka hore mise goobta uu ku
Ma goobtayba ku dileen bano.
Waa tahay, marxuumka marka muxuu qaban jiray? Shaqadiisu maxay ahayd?
Maktabaduu gadaa.
Muxuu iibin jiray?
Maktabad.
Kitaabo iyo
Kitaabo iyo buugaagta oo fasalada iyo waxaasaa gadaa.
Waa tahay, meeqa caruur uu ka tagay?
Shan.
Shan caruur. Waa tahay, maxaa ka codsanaysaa?
Ya.
Dowladda maxaa ka codsanaysaa?
Dowladda waxaan ka codsanaynaa kolley sidii Ilaahay ka dhigay noqonaysaa. Ilaah cadaalad laga sugaa, cadaalada laga sugaa.
Ma la aasin marxuumka hadda?
Lama aasin, firjeero ku jiraa ilaa cadaalad laga helo.
Ma jiraan wax laamaha ammaanka oo baaritaano ay sameeyeen maanta?
Hadda kadib la baari hayaa.
Sidoo kale ehelka ayaa sheegay inaan la aasi doonin ilaa kooxihii dilka geystay gacanta lagu soo dhigo. Xamdi Xasan Axmed, Risaale TV, magaalada Muqdisho.